Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta sheegay in sanadkan uu yahay sanad culus oo ah sanad howleed, maadaama oo doorashooyin la gelayo, islamarkaana ay doorashadu ahayn mid hawl yar oo ay hawsheeda wadato. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hadalkan ka sheegay fadhigii maanta ee golaha, kaasi oo ahaa fadhigii ugu dambeeyey kalfadhigooda, isagoo halkaasi gudoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey in golahu uu gelayo muddo 2 bilood ah fasaxoogii caadiga ahaa. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Sanadkan waxay la tahay waa sanad culus, sanad howleed weeye. Doorashadii baa la gelaya Noofembar 13-ka, soo maha? Doorashaduna ma hawl yaro ragow waayahay. Doorashadana waxaa ka horeyn jirtay wacyigelin. Wacyigelintii xagga iyagaanan diyaar ka ahayn. Shirguddoon haddaanu nahay, annagaa soo jiitamayna. Marka waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeeli, fasaxeenaynu gelayna, maantaynu ka bilaabayna ilaa 17-ka. Kow, annaguna markaanu waxay isla meel dhigno annagaa idiin soo sheegayna. Yaa 17-ku idinka bilaabmaya 17-ka, laakiin maanta waa kala tegaynaa. Wacyigelintiina annagaa idiin soo sheegayna idinkoo fasaxiina ku jira. Fasaxuna waa 2 bilood, ina doorashada kabacdi unbaynu ku beegaynaa. 21-ka Disembar baa la soo noqonaya. 21-ka maalmaha isjiirjiiraye waayahay. Haddaydan waxbaba dhegaysanan, waxba ismaqli mayne. Fasaxii waa bilaabmayaa 21-ka Disembarna waa la soo noqonaya. Kalfadhigii na maantaynu xidhanaynaa hadda. Kow, guddiyaduna waxoodii xokaynta ha ku wareejiyeen. Guddiyadii aanu howlgelinay xokaynta ha ku wareejiyeen hawshii ay soo qabteen, iyaga isu soo dubaridaya. Wacyigelintiina dhegtiinnu ha u taagnaato, annaga idiin soo sheegayna. Aada iyo aad baa u wana mahadsantihiin.